Waxa waaye haddaa dee waa iska xanaaqsanaa. Waxa waaye dhafar baa ahaa, dhafar baa madaxa iga galay iyo hadda anoo dhafar ah waxaa u socdaa shaqadeydii, mafahmaysaa? Baska waxaa rabaa xataa inaan raaco bardhow. Waxa waaye dee dhammaantiinna waa mahadsantihiino. Dee hadda dhib ma jiro, jawi waa saxdi. Waxa waaye dee gabadhuna dee waxa waaye hala iska daayo gabadha, faraha laga qaado. Anuu haddaa mar waa xanaaqay, runtaa fiicanoo dee waxaan doona waa iskaga hadlay. Taana mataqaanaa dee xanaaq iyo baa hawada ila galay oo waa iskantarooli waaye. Waana ku khaldamay. Ma jecli inaan waxyaabaha qaar public keeno, waana sababta aan teleefonadeeda isaga dansaday, jawigeyga aan isaga saxanayay oo aan iskaga aamusnaa. Inaan hadlo oo aan dee wax idhaahdona ma rabin, laakiin dee hadda yacni anuu gurigeyga iska jooga, iska qubaysanayo oo shaqadeeda iska socda, dee yacni mataqaanaa de xaafadda la imaadayo, dee anagoo waa u qaadan waayey oo dee waxaan u qaadan karaayay ma aysan ahayn. So marka waxaa is dhahay yow dee arrintan soo laalaabanaysa ama arrinkan dee iska soo socota maxay tahay? Waxan waa social media, dee waxyaabaha qaar 2 beri iyo 3 beri iyo haa, laakiin waxaan only hadda 2 weeks baa umalaynayaa wixii way soo noqnoqonayaan, way soo noqnoqonayaan, way soo noqnoqonayaan, way soo noqnoqonayaan. I don't know sababta ay kusoo noqonayaan, way fahmi waaye, waa ku wareeray qudheeda xataa mataqaanaa. Waxaa isweydiinayaa yacni waxyaabahan soo laalaabanaya maxay yihiin? What caused by that? Waxyaabahan sababtii usoo laalaabanayaan maxay yihiin? Ah, weligeedaa la isguursan jiray, weligeeda ninay naag intay isguursadaan ama ay kala tegi jireen ama ay si fiican iskula dhaqmi jireen. Haddeerna dhibaato ma jirto oo dee mataqaanaa waxaan rabay inaan iska soo nafiso, waqti iska soo qaato, iyadana inay iska nafisto oo hadhow dee aan si qurux badan aan ku kala xaajo goosanno. Laakiin way dhici weydayo. Dee wixii mataqaanaa dee yacni wiilkii hala raadiyo baa ka dhacday janta fagax, dabkii waa layga riday. Qof walba dhinaciisu iga soo raadinaya, xataa waxyaabo oo aan meesha oolin baa meesha la keenay, boolisiyo baa la keenay, xaggay ka dhacday baa la yidhi. War wiilkii waryaal soo xataa waxaa maqlay mataqaanaa wiilkii waa la dilay oo waxyaabo aad iyo aad mataqaanaa aan ula yaabay oo cajiiba oo mataqaanaa. Warheedhe Soomaaliya, anuu hal mid baa idiin sheegaya walaalayaalow, nolosha sideeda bannaan way iska noocyo badan tahay. Intaad nolosha ka arkaysaanna ma aha, way ka baaxad weyn tahay. Haddii de maanta labada qof ay wax isku darsadaan, dee aslan dhibaatooyin iyo xaalado adag bay wajahayaan, caqabadaha iska jira, isfahan la-aan baa imaan karta, buuq baa imaan karaa. Laakiin marnaba meesha xurmadii iyo wanaaggii lagu kala joogay iyo abaalkii laisku galay in la iloobo ma qurux badna. Qofkuna ma fiicna inuu wixii loo sameeyey inuu iska indha tiro. Haddii qofka abaal loo sameeyo, waa inuu abaalkii madaxa ku hayaa. Haddii abaal lagu sameeyo, abaalka ogow, abaalka waa inaa ogaataa. Ha noqon qof abaallaawo ah ee waxaa noqotaa qof abaalkii ma shalay laguu sameeyey gudi kara. Ha iska dhigin qof bilaa damiir ah oo aan maskaxdiisa iyo damiirkiisa uusan shaqaynayn oo bilaa abaal ah ha noqonin. Waa inaad noqotaa qof abaal leh. Shalay abaal baa lagu galay, ummadaasoo dhan oo iisoo daadanaysa bandhigaha ka faraystay. Waxaan idhi keligeed boqorad, keligeed boqorad haa. Waxaan idhi dheeman, waxaan idhi nolosheeda, waxaa idhi ma istaahil, waxaa idhi wax walboo qurux badan oo qalbigayga ka imaanaya haa. Balse wixii oo dhan aniga wax igu soo laabtay ma jirin, ma jirin. Sababta ma taqaanaa? Tusaale yar, ubaxa Haddii aad biyaha ka badiso, ubaxu waa dhimanayaa, laakiin haddaa ubaxa maalin walba xoogaa biya aad ku waraabisid, ma dhimanayo ubaxaasu, wuu korayaa. Sidaa darteed, haddii aad mar walba qofka bini aadanka wanaagga, abaalka, ixtiraamka, xushmadda aad ka badisid, waxaasu waa wax dhimanaya. Qofkana beri ka maalin isla qofkaas ayaa beri ka maalin isla qofkaas ayaa beri ka maalin isla qofkaas ayaa madaxa kaa tooga. Ha isoo wicin, ha isoo wicin. Marka abaal haddaad samaynayso, maalin dhaweydna waa sheegaya, abaal haddaad samaynayso in yar sameeya. Haddii aad badiso, abaalkaas beri ka maalin dib ayuu kugu soo noqonayaayo. Waa wax adiga kaa go-an. Hadhow waxaa lagu xoqonayaa kaar victim ah. Aniga micnaheeda maaha inaan tuubaraac samaynayo, micnaheeda maaha inaan aan buuq abaabulayo, micnaheeda maaha in aan qof rabo inaan dulmiyo. Micnaheeda waxa waaye in aan qof walba oo bini aadana oo maantay doonaya inuu mustaqbal samaysto in aan badbaadiyo ayaan rabaa. Haa, qof walba noloshaada waa in aad mar walba qof ku fahmi kara maskaxiyan, caqliyan, garaad, dhinac walba waa inuu ka dhisan yahay, aa wax isku darsan kartaan. Waa inaa u arki kartaa qofkan inuu kow wax kaa maqlaayo, labo inuu wax kula wadi karo, saddex inaad uu qofka abaalka u gado kuu soo celin karo, wanaagga u samaysa uu kuu soo celin karo. Wixii oo dhan hal bacaad lagu lisay dee. Heer wax maraya aan seexan waayo dee, aniga waa seexan waaye. Haa, hurdalaan baa wajahaya. Familkayga meel kuma hayo, dadkayga meel kuma hayo. Idinka qoraaladiina xataa dhegahan ka fariistay, qoraaladiina xataa dhegahan ka fariistay, waxba waa maqli waaye, because madax adeegayga 100%, 200% waaye. Madax adeegayga waa 200%, because yacni qof waxaan ahay madax adeegiisa yacni mataqaana uu qar ka tuurayo. Ana madax adeegayga qar buu iga tuuraya, waxba ma maqlayo. Hadda anoo hurdalaanaysa hayso aan waxaan u socdaa shaqadii. Idinku waxaa u malaynaysaa daraamo. War waxaan daraamo ma aha, waa reality waaye. Daraamo wax dhow meesha ma yaaleen, waa reality. Anu laakiin arrinkan waxaan rabaa anta reero live ma ahi, live ma soo galo, game ma ciyaaro, waxba ma sameeyo. TikToktan waa iskaga dhex jiraa. Gabadha unbaa wallahi kula sheekaysan jiray. Wax kale haddaan soo galayo gabadhaasa kula sheekaysan jiray. Idinkuna markhaati baa ka tihiin. Game ma ciyaaro, waxba ma ciyaaro. Shalay baa alleele challenge aan iskala sameynaya iyada qolka Cabdillahi, laakiin wallahi aniga danka ma lihi, ma fahamta? Haddeerna wallahi duruuf baa igu kaliftay inaan livekaa soo furto, duruuf baa igu kaliftay, because qofka bini aadanka ah saddex waxyaabood hadduu waayo ma noolaan karo dee. Waxa ugu horeeya waa hurdada. Anigu hurdo la-aan baa wajahayba. Dadka waa ujeedaa, dad badan baa ujeedaa oo waxay isku dayayaan inay wax soo qabtaan. Walaalayaal, cidnaha igu soo qabanina. Waxa waaye anugu waxaan rabaa inaan mar dhow aan baxo, waaba sii socdaa oo inaan baxaa rabaa. Waana ka xumahay inaan soo galo live ma rabin. Waxaan rabay inaan nasto oo iska nastaa rabay. Ilaa iyo waxaan rabay muddo inaan social media inaan ka nastaa rabay muddo adiga almost one week waa islahaa social media u gibisdaabsa, laakiin waa ii suurtageli weydayo. Dee waxay u kalifteen inaad dee aan soo fariisto oo dee xaafadiibaa mataqaanaaba laygu soo gargaraacayaaba, xaafadii aaba laygu soo gargaraacayaaba, xaafadii baaba laygu soo gargaraacayaa. Waxa waaye noloshana waxa waaye mararka qaar maaragtay yani waxyaaba waxaa iska arkaysaa cajiiba waa arkaysaa oo aadan filanayn, moogtahay. Yani waxaas leedahay maxay noloshu sidan ugu tahay oo sidan mar walba u noqonaysaa, is leedahay, moogtahay. Laakiin maaha, waa wax iska qadar Rabbi ah. Qofku markuu qadarta aaminsan yahay oo wax walba aaminsan yahay, yani dee wax walba laabta usii deynayaa, moogta.
Anu marka I believe qadarta waa aaminsanahay, waa believe garaysanahay, waan aaminsanahay wax walba oo dunidan ka dhacaya, kama soo horjeedo, noloshana ma haysto. Waxaan ahay qof bini aadan ah, waxnana waa qaldi karaa, waxnana waa saxi karaa. Anugu waxaan ahay qof bini aadana, ma ahi malag, nusqaan baan leeyahay, waxna waa qaldi karaa. Waa laga yaabaa inay qaladaad inay iga dhaceen, waa dhici kartaa. Waxa waaye anigu horta aslan dadku waa iga baryaan noo jawaab, waxay kaloo isku dayaan inay sawiri la galaan, laakiin dadka moderatorka ii haya way fahansanahay. Qof GB ah oo anuu 2 asbuuc ku jira bay hadda dadkaasu GB yihiin agteyda. Adiga GB baa ka tahay, jawaab baa iga baryaysaa 2 weeks, waa isku kiisa koraysaa, 2 weeks baa ku jira. Xataa qolkaaga xaaba iga dhigataayo, waxaa jeceshahay inay iga ceyshto, laakiin anu marnaba ma kuu diidanide, ma iska socoto, hore isaga socoto, waaba kaa laandheereynaya. Maxaa halka ubaxyo, ubax dirsadow, ubax dirsadow, ninkaaga codka shimbiraha leh saa ubax u dirsanaysa waa daashay. 50 iska daaya, 500 oo ubax baa dirsataa. Shantii oo lacagtii oo dowladda cayrta aa ka qaadatay, 500 oo ubax haddaa ka dirto, maxaa ku waray? Maad iska cuntid oo bariis iyo waxa ma iskaga cuntid ila adeero. Anigu waxa waaye mataqaanaa, yacni waa kaa laandheereeya, hore isaga soco, waxaad kharbudayso kharbud, qorkaaga iska soo furo, iska baashaan, raaxayso, lanjin raaxayso. Laakiin aniga TikTok nolosheeda kuma xirna. Right now ayaan shaqo u socdaa, anaa soo dhacsanaya, ha, anaa soo dhacsanaya, brother. Sidaada sagaashanka TikTok ma hor fariisto, 10 sanaa soo fadhidaa TikTok, hal hal wax aad ka keentay haddaa horto reerkiina xataa lacag uma dirtid, yaa ku og? Halkaasaa qaaqale iska tahay, halkaasaa qaaqale iska tahay, reerkiina xataa kuma dir. Anugu reerkaygana waa biishaa, nafteydana waa biishaa. Ayr go-aanna waa leeh, go-aankii waa mid, waa madaxadkahay, haa, waa madaxadkahay. Waxaa ku madax adeego layguma karo, waa madaxadkahay, waa madaxadkahay. Madax adeegaygu 500 buu marayaa, 500% layguma karo. Waxaa jooji, waxaana layma meeriyo adeer, dadkana istaagaa karidaa, ima taqaan. Adigana xaggayga waxaa ka tahay dhoocil yaro codkeedu uu hadda uu naas kuu soo baxayo de, istaaggaa kaa ridayaa, falyada butano, istaagaan kaa ridayaa.
Adeerkiis Landheere, ii waran adeer.
Aniga ima taqaanin, ima taqaanin adeerayaal. Dadkiina kulligiin waxaa rabtaa inaa idiin jawaabo. Wiilka erka oo labada asbuuc TikTokta ku jira oo laga qayliyey baa waxaa rabtaan inaa idiin soo jawaabo. War kulligiin, kulligiin xaggayga aniga GB baa ka tihiin, fartaa idinku yeerayaa. Ima taqaanin, ima taqaanin, aqoon ima lehdin adeerayaal. Laandheere haddaa maqashaan waa aniga, gangster haddaa maqashaan waa aniga. Saan doonaan samayn karaa, TikTokna lugtaan ku walaaqi karaa. Idinkana adeerayaal jawaab maba iga isku levelba ma nihine. Jawaabba agteeda inaad hadasheen iyo in kaleba, waxiina codka shimbiraha leh inaad hadasheen iyo in kaleba, waxayba ila tahay mataqaanaa, xataa inay qodax imuddo xataa ilama aha qodax xataa inay imuddo. War aniga niyahow waa igu wareereysaan. Waxaan doonaa qoraa. Nin waxaan ahay majeerteen badana ah oo gangster ah oo reer Boosaasa ah, waxaan waa isnaqaanaa, ha igu daalina ilma adeerayaal. Ma fahamte? Afkan wallaahi billahi tullaahi xabadaa ka dhaca, dhashiikiyaal baa ka dhaca, laakiin idinku hooye iyo waxaasa caydaa waalidii. Anuu hooye iyo waxaa ma caayo de, ah xaasha, anuu hooye ma caayo. Dadka istaagaa ka ridaa.